Walaalow, ilmihii iyo waa adigu in wax loo geeyo lama diidayo, wax geesma waa u geyn kartaa, laakiin wixii weeloo la isku dilayo waa lagu soo celinayaa, bac baa loogu shubaya.
Marka ma adigu ma lagu ogol yahay inaad kulantaan oo caadi face to face u sheekaysataan, mise daaqad baad uga dhiibtaa?
Maya, gudaha galaysaa, waa lagu baarayaa, cuntada u geynaysaa, weelka waa laga gedinayaa, bacdaa ugu soo gedinaysaa.
Haya.
Ama intuu cunayaa sugaysaa, waa kasoo ceshanaysaa. Wax lagu dhufan kara dhan looma ogola.
Okay, intuu wax cunayo inaad adigu la joogto oo aad la fadhiisato ma la ogol yahay?
Ha, waa lagu soo siinaya weelka, horaa lagaa soo celinaya.
Naa, aniga weel kuma weydiin dee. Aniga maxaa, anigu waxaan kaala hadlay igala hadal. Maxaa kaa qaldan adiga?
Ha, gudaha waa gelaysaa oo banaanka maaragtay, gudaha hore oo dadka lagu xira maayo, banaanka ku wada hadlaysa daaradda.
Daaradda, haa. Qolka lama ogola inaad isla gashaan?
Qolka waa la buuxaa, waa la buuxaa.
Walle ma belaa fadhida?
Ah, qolka waa buuxaa. Marka dadka daqiiqad unbaa wax yar baa laysoo geliyaa, wax lama ogola in lasii hadlo.
Okay.
Taleefon haddaa
Cudurka uu qabo maxay tahay asagu, jirada uu qabo?
Walaalow, hadeer kasoo baxa, waa kasoo baxay, waana dee wuxuuna ka walwalayaa ilmihii iyo reerkii oo cidna uusan ku ogey.
Marka reasonka asaga, eedaynta asaga uu ku xiran yahay maxay tahay?
Wiilkaaga wax dilay, lacagtii magta ahayd waa inaa adiga iyo tolkaagu bixisaan wey.
Haddii wiilkii ma asaga la xiro, maxaa odagaan laga rabaa? Isagu muxuu geystay? Maxaa qaldan dii?
Ah, Daahir, soo aniga kuu sheegay ma walaala, wiilku waa cunug yar oo xanuunsan oo neerfo qaba, waa saqiir aan waxba ogeyn, waa saqiir saqiir dilay.
Okay, sababtuu ku dilay bal noo dul istaag. Wuxuu waa hore ahayde, waagaad noo timid oo ku caawinay.
Wiilka isagoo meydaa loo yimi. Kabacdina wiilkii guriga joogay iyo hooyadii iyaa sheegay baa la yidhi inuu cunugu dilay.
Muxuu ku dhuftay marka?
Dhanka maskaxdu wax kaga dhuftaa la yidhi cunug yaroo 8 bilood jir ah.
Kan dhintay baa 8 bilood jiray?
Haa, oo walaashiisaa dhashay, isku hooyo yihiin.
Okay, kan wax dilahayana meeqa sano jir weeye?
Adigu marka 8 sano ilaa 7 sano meelahaasuu jira.
Marka fiiri, laba saqiira weeye. Sababta loo xiri kara maxay tahay? Wuxuu saqiiraa baa isdilay, 8 jir dilay.
Ninka soo maaha, ninka weeye gabadha cunugu abtiga u yahay umaba qabsateena, waa walaalkii, waa walaalkeedi, la isku calool bay kasoo bixeen, laakiin qofka haysta waa reerkii wiilku cunugu ka dhashay.
May, adigu hadda waxaad igu tiri wiilka wax dilay 8 jir weeye, kan la dilayna muxuu jiray? 8 bilood.
Haa. 8 bilood buu jira.
Waayahay, 8 jir iyo 8 bilood in loo dilo, in loo xiro waalidkiis, arrinta anugu khalad baan u arkaa, diiniyan iyo maadiyan labadaba, sababtoo ah labadaba, sababtoo ah adeer.
Sida sida Haa, saqiir saqiir dila weye de, waana wiil iyo abtigiis. Kolley wiilka waxaa haysta odayga, waxaa haysta wiilkii aabihiisa iyo tolkiisa.
Marka okay, ma waxay mareen sharci maxkamadeed miyay mareen?
Maya, markii xabsiga looga yeeray sidii loo xiray weye.
Wax maxkamada ma marin?
Maya, wax maxkamada oo la geeyey male oo lama soo xukumin. Waxaa la yidhi odayaashii iyo reerka waa inay imaadaan. Odayaashii markii lala hadlayna waxay dhaheen awalba ninkaas qaaraan ma bixin jirin, ma haddaa wax laga bixinaya?
Hadda Galmudug marka Hadda fiiri, marka Galmudug, dhinac Galmudug wax nabadgelyaana ma taallo, wax horumarana ma yaallo, wax caqliyan shaqaynayana kuma shaqeeyaan.
Waxayna meermeeriyaan ay dhahaan.
Maamulka Galmudug waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad idinku naftigiinu ku ceeboobeysaan oo aan qurux badnayn oo aan caqliga saliimka ogolayn oo aan diinta ogolayn. Oday waayeela oo xanuunsan in loo xiro wiil 8 jira oo dilay wiil 8 bilood jira. Hadda inaadeer, annagu dad maadiyanna waxbartay baynu nahay, diiniyanna dad Ilaahay waxbaray baynu nahay, labaduba ma ogola odagaas in la xiro. Haddana dembiga kale oo ay ku jiraan maamulka Galmudug wuxuu noqonayaa nin aan maxkamad la geyn in 4 bilood xabsi lagu hayo. Taa naftigeedu waa dulmi. Ogow, qofku 3 days ama 2 days Waa lagu hayn karaa xabsi without maxkamad, laakiin waa in ninkii maxkamad la saaro. Hadda maxkamad ma eedayn karno, sababta maxkamad lama marin, laakiin saldhigga uu u xiran yahay naftigiisii baa saldhiggu u xiran yahay magacii.
Wallahi ninka magaciisa ma aqaano, laakiin koley inuu yahay Sacad oo indho yar ka yahay baa la ii sheegay. Aniga in kale oon ka ogahay mal.
Wax nambara ma ka helaysaa saldhigga adiga? Anaa la hadlaaye.
Maya, saldhigga wax lambara kama hayo.
Okay.
Laakiin adiga magaaladoo dhan baa kula shaqaysa. Kolley xitaa waxaad heli kartaa dad meesha uu ku jira xitaa wejigiisa ku keenaa heli kartaa oo adiga magaaladoo dhan baa Ilaahay.
Waayahay, saldhigga okay, saldhigga saldhigga magaciisa ii sheeg.
Saldhigga magaciisa ma aqaan, laakiin waa saldhigga weyn oo dhanka Galmudug oo dhanka buundada.
Hadda ina adeeray, qof meel dhan oo ilmaha uu ku xiran yihiin oo ninkaa uu ku xiran yahay ma garanayo ninkii xukumay iyo ma garanayo maxaa la yidhahdaa saldhigguu ku xiran yahay magaciisa. Saldhigyadu magac bay leeyihiin in adeer iyo meel loo raaco.
Dee qoftii anigu walaalow arrinta ku jirtay oo wiil ka dhashay horta anigu ma ihi oo arrintii ma ogaan karo, moogta.
Haye.
Laakiin waa saldhigga weyn oo dhanka Galmudug, oo saldhigga weyn oo Galmudug oo buundada xaggeeda qof kasta garanaya.
Waaya, ninka waxaad ku sheegtay inuu yahay nin indho yara, magaciisa ma taqaan?
Maya, magaciisa ma weydiin walaal.
Hadda inaad see ku caawiyaa
Gabadha ilmaha dhashay, gabadha ilmaha dhashay weydii.
Ma maqlaysaa? Aniga hadda fiiri kiiska hadda arrinta kaala hadlaya maaha caawin maaha. Arrinta hadda kaala hadlaya waxay tahay ninkaagii baa xiran, wuxuuna u xiran yahay sida aad ii sheegtay without maxkamad buu ku xiran yahay. Horta qodob waa taasi, waa dembi. Maamulka Galmudug waa ku eedeynaynaa qof in la iska xiro oo aan maxkamad la geynin internationally waa illegal wey, sharci maaha. Taa waa qodob. Qodobka labaad aan eedeyntaa waxay tahay in wiil 8 jira oo weliba aad tiri waa xanuun buu qabaa. Xanuunkuu qaba maxay tahay wiilka 8 jirka?
Wiilka neerfuu qabaa walaal, ma hadlo ilmahan, maqaadirta Alla hayse wey.
Okay, wiilkaa marna waa xanuunsan yahay, marna waa saqiir. Bal fiirsada Soomaali Maxamedi, marna waa xanuunsan yahayo, marna waa saqiir oo 8 jira. Dembiga uu geysto ma aha in waalidkii loo xiro, waa qodob. Adiga eedeyntaan ku hayo waxay tahay naftigaagu wiilkaaga meeshuu ku xiran yahay mataqaan, ninkaagu meeshuu ku xiran yahay mataqaan, saldhigga magaciisa mataqaan.
Waa Saldhigga weyn ba aqaan.
Te inaadan anagu fiiri, anagu qurbaan kaala hadlaynaa, Soomaaliya ma kala naqaan. 20 sano kahor baan Soomaaliya ka tagnay. Waxaan doonaynaa wixii inay yeeshaan raadraac ama meelaan u goobno waa in la helaa. Marka adigu
Walaal, saldhigga weyn baan ku maqlay magaciisa, magac kuma maqlin aniga. Saldhigga weyn oo dhanka buundada inuu yahay besaan ka aqaanaa.
Adigu hadda ma tegi kartaa meesha, ma aadi kartaa?
Hadda waa xilliga aad soo gasho oo salaada subax maaragtay waqtiga la gelayo wey. Hadda xilliga aad soo gasho khadka wey, adduunyada waa kala xiran tahay.
Wallaahi nin baa hadda khadka igu jira oo indho yara. Wuxuu leeyahay nabadoonka indho yarta waa adeerkay, isagii baan wici. Ninku waa inay noo sheegta bay leedahay saldhigga haysta magaciisa. Waad ku sheegtay inuu indho yar yahay.
Maalintii aan kuu imaanayay markii odayga la wacay, wiilka maaragtay, wiilkii yaraa oo abaaye Natasha ay habaryarta u ahayd baa lambaradii iyo wiilka sawirkiisa iyo waxyaabo loo soo diray maalintii.
Haya, ina adeeray, fiiri, aniga qaab noocaasa kuma shaqeeyo.
Cabdinaasir.
Dhowr maalmood ka hor wax dhacay ama bil ka hor wixii dhacayna dad badan baa anagu la kulannaa oo Soomaaliyeed oo kala gedisan oo kala kaysas ah. Marka wixii ma xasuusan karnee. Adigu hadda haddaad doonayso arrintan murugadaa kaa haysato oo ah in ninkaagii xiran yahay, una xiran yahay wiil xanuunsan oo 8 jir oo dilay wiil sideed, wiilka kale oo wiil kale meequu jiray? 8 bilood miyaa tiri?
Maya, 8 jir wey, 8 jir.
Kan wax kan wax dilay waa 8 jir, kan la dilayna meeqa sano meequu jiraa?
Ilaa 7 sano meelaha. 8 bilood aduu ilmo yaroo saqiir u ahaa oo markaas fadhiga baranaya aduu 8 bilood iyo meelahaas.
Oo aan Oo aan sanadba gaarin. Balday.
Maya, sanad ma gaarin.
Inaad ninkaagu waxaan hadda anugu saa wax iigu sheegsaday arrintu u tahay Wiilkaaga dulmi buu ku xiran yahay, ninka ku qaba.
Oo walaalo, odayaashiisi iyo dadkii oo dhan way ogyihiin. Odayaashii waxayna dhaheen, idinka reer Axmeda waa inaad $2,000 ilaa $3,000 aad keentaan oo gogasha lagu furo, magtana tolkaa bixinaya. Ninkii meeshaasuu ku xiran yahay oo maanta nin $2,000 awooda ma aha.
Horta fiiri, arrin dhaqaale iyo fiiri, arrin dhaqaale iyo 2,000 iyo intaan la gaarin, taa waa isla gaaraynaa. Waxaan kaa doonaynaa horta kiiskii inuu kiis cad oo cadeymo yeesho uu noqdo. Odayaashii nabadoonnada nambarkooda ma haysaa? Waa yahay.
Odaygii haa, odaygii isaga u ahaa odayga oo nabadoonkiisa ahaayoo loo soo gogol fadhiisanayo, soo maaha?
Haa.
Haa, lambarkiisa waa haya.
Inaad Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo diin bay leedahay oo waa isku dal, waa isku dad. Soomaalidu waa dad isguursada. Ilmo xanuunsan oo 8, 7 bilood jira, 7 sano jira oo dilay ilmo 8 bilood jira, nin odaya in loo xiro, inaad taasi dee caqliyan dee dhaqan anagu fahmi karno oo garan karna maaha. Waxaan marka adig kaa rabnaa, adigu hadda qof aad khadka soo gelin karto ma jirtaa oo dhanka odayaasha ah?
May, dadkii anu khada horta kama hayo lambar baan ka lambarada caadigaan ka hayaa oo walaalow saasna si fiican qoraal ma aqaano. Markii wax lai seef garanayo waa inaan dadka u taga oo laisoo seef garaya oo laisoo hagaajiya.
Adiga ilmahaaga meeqa sana jir baa u weyn ilmahaaga?
7 sano.
7 sano. Ma adoo waa yeelaa guursatay? Codkaagu qof weyn muu ileegyahay?
Haa.
Meeqa sana jir baa ku guursatay?
Murugada walaalow, murugadaasaa iga dhigtay, murugada codka iga bedeshe. 7 sano u weyn, aduu 30 iyo dhowr sano waa jiraa.
30 iyo dhowr sano, okay. Dee qof weyn ahaan baa ku guursatay, 30 jir baa ku guursatay aan malaynaya, haddaysan ka badnayn.
Waa laga yaabaa.
Adugu qola maata?
Dee anigu amiis baan habaryarteeda ahay, Warsangeli baa.
Marka Warsangeli reer Gaalkacyood baana tahay miya adugu?
Maya, anu Boosaasan degana.
Laakiin hadda Gaalkacyo ku suganta?
Haa, Gaalkacyaan ku sugan.
Ninkaa jin la taga xaggees ka heshay?
Gaalkacyo.
Haye, yaa ma dhanka Puntland mise dhanka kalaad ku kulantee?
Maya, dhanka Galmudug baan guri ka shaqaynaya walaalow. Wallaahi waxaas murugtaas waxaas iga intaad iga kala yaraysanayo calaf baa Ilaahay ii geliyo, waana nin odaya kow dheh.
Haye.
Adeero, Ilaahay horta farmaajihii labaad oo ummadda loo soo diray baa Ilaahay kaa dhigay. Bal waxaas ay dadkaas igu xujeeyeen walaalo, wax igala qabo.
Iisug, nin baa wuxuu iisoo diray. Waxaa la iisoo diray ninka magaciisa iisoo raaci, magacaaga ma sheegaye. Nambarkaa iisoo dirta waa arkaa. Okay, wax kasto ma kaa qaban kara dee, codkaagaa la maqlaya. Kaama qaban karo, kaama qaban karo. Iyadii baa khadka igu jirta. Kaama qaban kara, iisoo qor sidii hore samee adoo mahadsan. Waayahay, inaad eri dhegeyso. Nin baa hadda ila soo xiriiraya, siyaasi ah oo dowladda federaalka la shaqaysta. Wuxuu ninkaa ii sheegay, gabadhan waa ka murugownay, waana caawinaynaa, laakiin waxaan ka doonaynaa buu yidhi caddaymo ah in ma garanaysaa dee wax lagu qanaco in la helo.
Ma Gaalkacayo oo idil baa og taas walaal.
Sug, khadkaa ma kuusoo Khadkaan kuusoo gelinayaa.
Taas Gaalkacyo.
Sug inaad sug, khadkaan soo gelinayaa ninkaan. Bal la hadal, anu intaasaan kugu caawinaya hadda. Wait, khadkaan soo gelinayaa, sug.
War marka hore save garee lambarka kusoo wacaya. Markaad save gareynayso ayadu waa inaad kaa jartaa Daahir.
Miyo Moobleynka Xildhibaan fiican eeba qabaan xildhibaanada Mudulood, xildhibaanka ugu fiican moobleynaba iska leh. Xildhibaankaas maa u raadis?
Nambarkiisa iisoo dira haddaa haysaa.
Hadda lambarkii kusoo wacayay Hadduu rabo.
Okay, TikTok iga soo qabu yiri. TikToka maxaa kugu qoran? WhatsAppka ii soo dhig. TikToka maxaa kugu qoran? TikToka maxaa kugu qoran? Ama number soo qor. Waxaa u qoran Cabdiraxmaan Cali. Ii soo qabta dalaa dhirtiin gestiga soo gal. Cabdiraxmaan Cali waa ka.
Cali waa ka 99 ku qortay.
Waa soo qabtay.
Haa, waa ku maqlaa.
Cabdiraxmaan Caliyow, sheekadan waad maqlaysaan maleynahay.
Sheekadu waa maqlaaya. Wax marka la raadinayo tixraacaa la rabaa. Haddeese meeshu ku xiran yahay aqoonin, magacii ninkii oo u haystay ninkiisa ninkeeda xirtay aysan sheegayn, sidee wax loo raadi karaa?
Waa runtiis, I agree.
Sheekada qeybaa ka maqan, Daahir Diiniyo, ninkii wax oo loo haysto oo dumaashigeed way dhehayso.
Waad maqlaysaa? Aawa gabar iyo maadash.
Waa maqlaa Daahiro, waa maqlaa oo taasi wax qarsoon maaho, magaaladoo dhan baa taas og.
Anaga magaalada naadigan kaale, maxaa kaa qaldan? Annagu magaalo ma joogno.
Ninka Cunuga laga dila magaciisa saddexan keen dheh, Daahirow, waa lasoo helaa markaas nambarkiisa. Ninka sacadka ee cunuga laga dilay magaciisa saddexan sheeg dheh, hadda dad yaqaanaa la helaa.
Daarow, hal mar.
May, anigu dee anigu
Aniga hal mid baa ila quman. Dhegeyso gabar yahay, haddaad doonaysa inaan ku caawinno, diyaar baan kuula nahay, laakiin waxaan kaa doonaynaa inaad noola timaado information buuxa oo aan wax ku raadin karno, wax ku goobin karno. Waxaad samaysaa, waaga markuu kuu baryo qolkuu furnaanayaa. Waaga markuu baryo waxaan kaa doonaynaa inaad baxdid, saldhigga tagtid, taliyaha ciidanka saldhigga haysta nambarkiisa iyo magaciisa noo keentid, odayaashii kiiskan ku jiray magacyadooda noo keentid. Wax la yaqaana haddaad noola timaado oo meel aan qabanno aan helayno.
Odayaashii iyo walaalihiis intaba.